Degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga tukaday salaada roobdoonta, ayadoo guud ahaanba maanta deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya laga tukaday salaada roobdoonta. Waxaana garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle iskugu soo baxay boqolaal, iyagoona Ilaahay ka baryay in Ilaahay raxmaad khayr qaba u shubo.
Dirirtii iyo abaarahan durkay iyo dacaddigaa jooga iyana waa dunuubaan gallay iyo dacaddigeenniiye. Distoor gaala keensiyo intay xeerka daba joogto, inta ay kitaabkoo dayacan dacal ka dhaafayso, degi mayso Soomaali weyn dan isku raacdaaye. Waxayna dallagay waa sharciga aad ka durugteene, dib u soo noqdaay, toobad baa lagu dawoobaaye.
Magaaladeennan beryahan dambe macaasi aad u tiro badan oo lala jahrayaa ku soo korodhay, oo ay umulkhabaa'idku ay aabba u tahay, oo caadi ka noqday iminka waddanka caadi ka noqday. Wax badan buu xambaarsan yahay oo fawaaxish iyo dunuub oo indheheenna aynu ku aragnay. Cadho Ilaahay baa markaa ka ratibaya ka dhalanaysa. Waxaa kaloo iyadana daahiro ahoo beryahan dambe muuqatay dadka qalbigoodoo kala jeestay, oo dadka weliba labeenta dadka ee kawaadirta oo aad mooddo inuusan qalbigooda iyo quluubtooda iswaafaqsanayn, oo gurya lagu kala shirayo oo la kala jeedo oo wax haddana laysku haya aanu jirin. War qalbigaa laysu soo jeeday, qalbiga aan midayno si Ilaahay inoo aqbalo, aan isa saamaxno si Ilaahay inoo saamaxo.
Qof walba inuu daciif inuu ogaado. Maanta miyaan taajir leennahay? War ma lihin. Qani miyaynu leennahay? War ma lihin. Waa inaan qalbiga gelaynaa inaan ducafan nahay, siman nahay. Taa ha la ogaado. Waxaa labaysa yaan la degdegin. Mar kastoo midicda soo kululaato oo dhididku da'o, Ilahay inuu aqbala waxa weye baa dhow subxana wa tacaala. Laakiin dareeriyo aan haska hadhsanno, war la yeeli maayo, ha la xamilo. Ta saddexaad waxaa weeye, Nebigu sal ly slam markuu roob doonayo qaab badan buu waxa weye nebigu waxa weye u roob dooni jiray. Waxaa ka mid a inuu Ilaahay baryo subxana wa tacaala. Salaada uun roobdoonta ma aha. Intaa waxa weeye Ilaahay la baryayo waa roobdoon, salaadda u dambaysa. Qodobka afraad waxaa weeyaan aan kaga baxaya waxaa weeyaan, nin kasta oo wax ismoodaya maanta ha iska dambeeyo. Inteenna aynu hasne ee waxa weeye aynu liidne ee baa halka looga baahan yahay. Fuqarada halka ha yimaadeen. Halka waxa weli kastoo waxa weeye dhib tabanaya oo waxa faqiira oo maanta waxa weeye duruuf halka ha yimaado. Laakiin ninka shaarkuu maydhan yahay ee xoogaha wax istaawanaya isagoo ha dambeeyo, tana wuu ogosinaya subxana wataala.
Aamiinta inoo dhaha, qof waliba qalbi saafi Allah aamiinta ha inoogu badiyo. Allah subxaana wa tacaala culayska hanaga dulqaado. Allah subxaana wa tacaala culayska jira ee aynu ognahay in badan oo ummaddeenna ka mid ah ama sida loo badan yahayba aan la awoodin, Allah inaga dulqaado. Macsiyada iyo xumaanta iyo dunuubta aynu kasbannay Allah subxaana wa tacaala ha inaga dhaafo. Allah subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, mid caama oo ummadda oo dhan gaadha Allah ina siiyo, mid barakaysan oo dhulka baad ka soo saara Allah ina siiyo, mid baraagaha iyo biliyadaba buuxiya Allah ina siiyo, mid caafimaad wato cudurka qaada Allah ina siiyo. Quluubteenna Allah subxaana wa tacaala ha isu soo jeediyo. Inta kala jeedda ee quluubteenna aynu ognahay Allah subxaana wa tacaala ha isu soo jeediyo. Allah subxaana wa tacaala dhammaanteenba ha isu sakhiro. Inta aynu ognahay ee jilcisan ee baahan ee bugta ee aynu ognahay, Allah subxaana wa tacaala bugtada iyo baahidaba Allah ka qaado. Allah subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga dhiga kuwii iskaalmeeya. Waxaynu walaalayaal isfaraynaa oo uga faa'iidaysanaynaa meeshan iyo salaadan roobdoontaa ee aynu isugu nimi, khayrka iyo wanaagga aynu ka rajaynayno. Waxaynu isku faraynaa walaalayaal, marka aynu salaada ka baxno, aynu magaalada ku laabanno, inaynu niyad samiya la tagno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.